Kulankan oo qayb ka ahaa dadaalada lagu doonayo in maamul loogu sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa isugu yimid xildhibaano, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnihii kala duwanaa ee kulan ka qayb galay ayaa isku raacay in shir dib u heshiisiineed oo deg dega maalmaha soo socda laga furo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, shirkaasi oo laisugu keenayo dhammaan dhinacyada ku dhaqan gobolkaasi.
Waxaa waaye un inaan isu sheegno maanta waqtigii oo nagu yar darteed in Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay israacaan waqtiyada nagu soo aadan wiigan dhexdiisana insha Allahu inaan guurno. Dadkii loo sheegi lahaa ayaa tihiin oo gogasha wax ku lahaa. Waxaa laydinka rabaa inaad gogashaas gacmaha ku qabatiin, xildhibaanadiinni iyo duubabkiinni iyo muxuu ahay dhaqankii oo dhanna. Arrinkaasi waa arrin uu isku raacsan yahay.
In muddaha laga hadlayay federaalka iyo in la tashto, in la wada ramo, in gogol la dhigto. Marka xildhibaanada markaan nahay iyo dhaqankii badankiisa markaan is aragno, waxaan go'aansanay oon ku tashanay in la guuro oo lagu tashto gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar la tago, maamulkiina looga tashto. Gogoshaasi saasaan usoo qabaqaabinaynay. Kolley waxaan rabnaa asbuuca soo socda, siduu walaalkeenba sheegay, inaan guurno oon tagno gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Annagoo hadda wax yar oon macno lahaynaan maalinku isku daba joogno ma fiicno. Dadkii horey buu u socdaa, inaan horey u soconnaan rabnaa. Waxaan isla leenahay waad idinku leedihiin, bulshadu ay leedahay, annaguna aan idin qaban qaabinayno. Wax aan gaar u leenahay male, wax cid gaar u leedahay malaha, bulshadaa iskale. Waxa aan sheegayno waxaas ay bulshada iska leedahaan rabnaa inaan kulligan annagoo wada tashan aan meel la tagno, garna geedkeeda leh, talana meesheeda lahaan rabnaa inaan ka baxno Xamar oon xagga tagno.
Waa hubaa inaad wax badan la socotiin, waa dhowdahay, laakiin marka la tallaabsanayo in xoogaa boolasha la dhuuqdhuuqsado safar marka la tegaayo ayaa fiican. Booladhuuqsigaas yar ayay gogashaan gogasha xigta halka looga soo jeediyey in la dhigi doono. Waa lagu dhex shaqaynayaa, waana la guurayaa haddii Rabbi idmo. Shirkuna wuxuu nooga furmi doonaa halkaas.
Imaam Maxamed Yuusuf ayaa ugu dambeyn sheegay in bulshada ku dhaqan saddexda gobol ay hadda diyaar u yihiin sidii ay u samaysan lahaayeen maamul midaysan, balse tillaabada koowaad ay noqon doonto maamul goboleedka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Annanka awal Xamaraan isu jeedayna, Xamarna gooniyaan u dhisnaynaa, Jowharna anaku iyo Hiiraan madaxweynahayna sharafta lahaa noogu dhawaaqay. Cid inaan marti u noqono ma rabno. Ninkii ay wax ka jiraan, haddii Alla yidhaahdo xagga wax ka jiraan, Allah ka deeqo intuu ka helaa. Hiiraan iyo Jowhar waxa isma dhaamaanoo waa dhul walaala, laakiin walaalahayna waxaan jecelnaha waa ka weyna iyo kaa noo imaan doono iyo inta Soomaaliya wax nala leh.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.